Halkan jeebkan gacanta gelinayaa waa xanjo aan cunay, halkaanay ku jirtaa. Okay, markhaati waxaa ka ah wadaadadii ila socday, Sheekh Mustafa ko Somali Media iyo Maha igu jirta.
Xanjada aad cuntay miyaa kugu jirta meesha?
Macnaha waan cunay, waan dhamaystay, soo maahan? Marka aan dhamaysteen bahashii, warqaddii aan soo qabtay, waan gelinayay. Kadibna waan soo qabtay, jeebkii aan gelinayay. Meel shaah laga cabaan fadhinay macnaha. Odaya wuxuu igu dhahay, "Tuur halkaa isaga tuur, maxaa jeebkaa u gelinaysaa?" Oday ah aa igu dhahay.
Soomaaliya marka la joogo, mudday dowladnimadii ka burbursan tahay. Dhibaatooyin xoogana dalka ka jira oo la xiriira amni ahaan iyo dhibaatooyin xoogana dowladda ay ka dhismi laadahay. Fahamkaaga adiga muxuu yahay? Maxay Soomaaliya hagee ka hagaagi laadahay?
Soomaaliya waxaan dhihi karaa dadka horta ma bisla. Hadda muddaan joogaa kooban, soo maahan? Dadka weli ma bisla. Dadku waxay rabaan, nacam, waa nabad, waan arkay xaqiiqatan aaday nabad u rabaan. Laakiin haddaad idhaahdo Soomaali maanta ma diyaar baa dowlad rasmi ah, marka siyaasigii bulshada ka yimid, siyaasiga markuu bulshada arko inaynan saa diyaar u ahayn, asagana wixiisu iska wadanaya. Tusaalaan ku siinaya oo maanta dhacay. Halkan jeebkan gacanta gelinayaa waa xanjo aan cunay, halkaanay ku jirtaa. Okay, markhaati waxaa ka ah wadaadadii ila socday, Sheekh Mustafa ko Somali Media iyo Maha igu jirta.
Xanjada aad cuntay miyaa kugu jirta meesha?
Macnaha waan cunay, waan dhamaystay, soo maahan? Marka aan dhamaysteen bahashii, warqaddii aan soo qabtay, waan gelinayay. Kadibna waan soo qabtay, jeebkii aan gelinayay. Meel shaah laga cabaan fadhinay macnaha. Odaya wuxuu igu dhahay, "Tuur halkaa isaga tuur, maxaa jeebkaa u gelinaysaa?" Oday ah aa igu dhahay. Weliba wuu igu celceliyey, wuu igu adkeeyey. Soo ma jeed meesha wasakh waa, iska tuuro igu dhahay macnaha. Okay, haddaan tuuro oo hebel oo tuuro oo heblaaye ay tuurto, heblaaye ay tuurto, hadda qashin aan dhex fadhiisanaynaa. Marka qashinka muxuu u jiraa? Anaa sabab u ah, odaa sabab u ah, heblaaye iyo hebelaa sabab u ah. Meeshaan haddii maanta ay wax dhadhacsan yihiin oo adiga aa ku rido oo hebel oo ku rido, ma meeshaan xafiiskan soo nadiif u ahaanaya? Waa maya. Marka adiga number one waxaad sabab u tahay meeshaan inay qurux badnaato iyo inay foolxumaato, adigaa sabab u ah. Marka bulshadii ma diyaarsana.
Marka mushkiladdu ma bulshaday ka jirtaa?
100%.
Waa tahay.
100%. Nacam, 100% yaan dhihin, waxaan kala reebo oo madaxda naftirkooda mushkilada dhinacooda bay ka imaanaysaa. Maxaa yeele bulshada waa la hagi karaa haddii si loo fiiriyo. Laakiin haa, bulshadeenna waxay u baahan tahay waqtina ma dhahayo, maxaa yeelay waqtiga ayadoo la gelin karo oo waqtigii uu jiro ayaa haddana dabcan yani xilliyada kooban waxaan ma dhihi lahaa aniga 40 sano tusaale ahaan ee siyaasadda aaday khalad u tahay. At least 5 sano waa fududahay, way roon tahay macnaha markay noqoto. Waxaan ula jeedaa nidaamka markaas jira. Maxaa yeelay 4 sano oo keliya qofkii marka uu macnaha madax yahay ama wasiir yahay ama madaxweyne yahay, 40 sano sanadka ugu horeysa waxay isbaranayaan shaqaalihii iyo wuxuu ku mashquulsan yahay inay isbartaan.
Shaqaalihii
Sanadka ku xiga ayay magacaawidii iyo dadkii uu bartay iyo kada ay galayaa. Sanadkan marka waa sanadka keliya oo bilaabayo siyaasadda qofka inuu si fiican uga shaqeeyo. Sanad kalena doorasho ku jira, bal wuxuu qabtay ii sheeg. Marka at least yani 2 sano qofka haddii maalan sanadkii waxbarashada, sanadkii shaqaalaha kada iyo saasoo kale, sanad oo ummadda u shaqeeyo iyo sanad kale ummadda u shaqeeyo, sanadka kale shanaad doorasho hadduu doono doorasho siyaasadiisa ha galo.
siyaasadiisa iyo
Marka isbeddelkaasi xaqiiqatan aadan u jeclaan lahaa, maxaa yeelay madaxda dabcan dabcan dabcan.
in la kordhiyo waqtiga Mushkiladan aad ka sheekaysay ee bulshe ee jira, dadku inta badan waxay ay leeyihiin asalka meesha wax ka soo qaldameen waa culimadii oo naga fasahaaday oo inay istakfiiriyaan iyo inay howlo galay oo bulshadii wacyigelinteedii ka leexday.
Sax.
Ma aaminsan tahay in cilladdu ay adinka dhankiina ka jirto?
Ha, aad iyo aad. Bal waxaan aaminsanahay, waaba sii xag jiraan u malaynayaaye, madaxda eedda la eedeynayo waxaa kaga sii daran culimada. Laba masaajid aad arkaysaa oo aanan isdhexgelin. Waxaad arkaysaa laba sheekh oo midba midka kale masaajidkiisa si uu u ceshto dhallinyaradan meeshii caqligooda in la dhiso oo diintooda la dhiso ay ahayd, wuxuu uga sheekaynayaa naceebka sheekhaas iyo xirtiisa, kaana sheekhaas iyo xirtiisa ka sheekaynaya. Dhallinyaradii maxay ku mashquulsan yahay ma taqaannaa? Screenshot yaan hayaa, mawduucyaan ka diyaariyey, dabcan dhowr mar aan ka diyaariyey, kuwa cusub aan hadda wada aan ka diyaarinayaa. Dhalinyaro waxay soo qorayaan, "Sheekh hebel ma aragta maanta sida loo galay? Sheekh hebel saan u radinayaa, sheekhaas cilmi ma yaqaan." Moogtahay dhalinyaradii meeshay noloshii iyo diintii iyo wanaaggii baran lahaayeen, hore u socod la samayn lahaa, wuxuu ku mashquulsan yahay sheekhaasaa wax soo radiyey, sheekheena cilmi badan, sheekheena aftahansan, Kan kalena wuxuu ku mashquulsan yahay sidaas oo kale. Marka culimmadii ay ahayd inay wax xagto, marka la fiiriyo way ka gaabiyeen.
Waa tahay, doorkooda marka laga soo tago.
Doorkoodana bal waxaaba jirtaba hadda tusaan aniga hadda dhalinyarada aadan u dhex galaa, bal waan ku dhex jiraa, TikTok le ha noqoto, YouTube le ha noqoto, dhalinyarada ku dhex jiraa. Waxaa laga yaabaa sheekhan inuu u arko ama dhalinyarada wadaadada ah ducaadda inay u arkaan dhalinyarada dhexgalkoodan inay u arkaan in laga fiican yahay. War mujtamacii ay ahayd inaad dhex gasho, isfahantaan, la socoto, soo kuwaan maahan. Marka haddaan kuu soo koobo, waxaan ku dhihi karaa eedda haddaysan number one ahayn, number two waa wadaadada. Nacam.
Waa tahay. Dagaalkooda marka dagaalka ayaga ka dhexeeya, ma dagaal ay diinta ugu khidmeynayaana mase dano kale iyo waxbaa ku dhex jira?
Ha. Horta dana weynoo bannaanka ah ma jiraan, laakiin dana shakhsiyaad ah. Qofka inuu masaajidkiisa asaga haysto xukumo ayuu dagaalkan u galayaa, inuu xirtiisa haystana dagaalkan u galayaa. Badanaa marka u fiirso, waxaa la dhahaa adduunka si laba siyaa loo dagaalama, mid saddexaad ma jirto. Xarb mid dagaalna waxa waaye qofkan inuu joogo oo adduunkan haysto ama kada. Hadda yani dagaalkan Israa'iil ay wado oo kale iyo Maraykanka ay wadaan iyo Yurubka ay wadaan iyo Ruushka wadaan, maxaa waa dagaal muxuu ku saabsan yahay? Yani inuu qofkan awood yeesho, jiritaankiisa, inuu asaga dominant noqdo oo dadkan u taliyo.
Jiritaankiisa iyo dhibaatadiisa
Mid waa kaasaa, waana midka ugu weyn ee caalamka ka dhaca. Midka kalena waxaa la dhahaa waa midka isbadbaadinta. Macnaha qofkan asagaa hee wuu baqayaa, marka si uu isu badbaadiyo ayuu hee balaayuu abuurayaa. Marka hadda maalan masaajidka markuu ka qaylinayo wadaadkan ama halkaas oo kale sidaas oo kale ka samaynayo, wuxuu isku dayayaa qabsasho, in magac macnaha uu magaciisa weynaado, in la maqlo, in maxaan ku dhahay xirtaan uu haysto, in maxaan ku dhahay saas iyo wixii la midka. Marka adiga waa xarbul wujuud, inuu joogo jiro oo xir leeyahay oo la maqlaayo, inuu caddeeyo rabo point, inuu caddeeyo umana baahna ikhlaas xataa ma ahan, diiniyan sax ma ahan.
Xagee noogu timi marka ciladaas?
Weligeeday jirtay, wax cusub ma ahan, weligeeday jirtay. Laakiin ummaddeena maanta halka cilladay haysataa waxay tahay, gaar ahaan wadaadadeenna, caalamka sida qaabka ay u fahansan yihiin wadaadada iyo yani culimada iyo waxa naga khaldamay waxay tahay waa madaxii oo dhan. Tusaale ahaan dowlad islaam ma jirto, ha khaldanaadaan sistamyada qaarkooda, ilaa iyo diin markay noqoto wadaadadooda iyo hay'ad kaamil oo isku xiran iyo yani meel fatwo ka soo baxday ay leeyihiin. Annaga Soomaali ilaa haddeertaan ma lihin. Macnaha waxaa laga inaan fatwo ku siiyo.
Dowladdu saameyn ku yeelan kartaa inay culimada ay joojiso dagaalkooda iyo kala qaybinta bulshada?
Hadduu nidaam imaado waaba waajib dabcan, 100%. Hadduu nidaam rasmi imaado waa inay arrintaa la sameeya. Tusaale ahaan adaa fatwo bixinaya, hebel fatwo bixinaya, hebel kalaa fatwo bixinaya, hebel waa kan, hebel waa kaas, hebel waa kaas. Laakiin haddii hay'ad weyn oo jamcisa culimadan oo dhan la sameeyo, ummadda badbaadadeeday ka mid tahay, waana wax fudud haddii si loo fiiriyo. Wallahi ma adka. Dadka waxaa loo maleeyaa inay aada u kala fog yihiin oo kada, ma kala foga. Marka aan dhegaysto wadaadada inta badan, nacam, wuu jiraa dagaal xooggan oo gudaha jira, laakiin marka aniga fiiriyo wax basiid ahoo aad iyo aad loo xallin karo waqti yar kooban waaye.
Ama waxaan gaarsiisanayn in la isgaalaysiiyo?
Maya, ma gaarsiisna. Waxaa marka qaarkiisa bisinka in macnaha masaajidka qofkan Oo la siraysto iyo inuu la siraysanin oo la jahro iyo mas'ale hadda weyn oo la isku coleeyo oo lagu kala tago ma ahan.
Siraysto.
Shalay way ahayd, hadda xoogaa waa la fahmayaa. Marka waxaad u malaysaa sheekh ra'iisul wasaare hadalkiisu ahaa haddaan tartiib tartiib usoo noolaanaynaa. Ani taas aaminsanahay.
Waa tahay.
Shalay bisinka waa lagu kala tegi jiray, macnaha wadaadadii diidanaa oo dhihi jireen waa lala siraysanayaa iyo kuwii dhahay maya waa lala jahrayaa, dagaal ba'an keliya intaas ayaa dhex mari jiray. Laakiin maanta arrintii xoogaa way ka gudbeen.
Xoogaa dagaalka ma taagan hadda.
Ha, waa laga gudbay.
Waa
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.